Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii ahaa Nadmu Laajurumiya. Baabu lkalaami haadaa kan baabulkalaami hadalki baabkiisi waaye. Kalaamkii ayaa halkan looga hadlayaa. Kalaamuhum lafdu mufiidu musnadu, wاlkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu lismin wa ficlin huma xarfin tanqasim, wa hadihi halaaثuha hiya alkalim. Kalaamuhum nuxaadda hadalkoodu, naxwooleyda hadalkoodu, lafdun malfuudun kii lagu dhawaaqay waaye, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynayo, lafdigaasoo musnadu la tiiriyey. Naxwooleydu waxa ay hadal u garanayaan wixii afka looga dhawaaqo oo wax faa'iideynayo oo musnad ah oo la tiiriyey oo laba kelimoo la isu keenay ah, sida mubtada iyo khabar ama ficil iyo faacil. Marka aynu nidhaahdo oo kale Allaahu rabbun oo kale, waa kalaam. Maxaa yeelay waa lagu dhawaaqayaa. Allaahu rabbun waa lafdun, lafdigaasoo mufiidun faa'iideynayo, Allah inuu rabbi yahay ayuu faa'iideynaya. Lafdigaasoo musnadu la tiirinayo. Allaahu iyo rabbun waa laba kelimoo la isu tiiriyey, mubtaduhuna waa musnadun ilayhi, khabarkuna waa musnad. Reer nuxaad ama naxwooleydu waxa ay hadal u garanayaan wixii lagu dhawaaqo, faa'iido leh, musnadna ah. Marka aad tiraahdo oo kale akala, waa lafdi, laakiin la isuma tiirinoo laba kelimoo la isu keena ma aha, musnad ma aha. Marka aynu nidhaahdo idaa dakhala daalibu, ardaygu hadduu galo, idaa dakhala daalibu mufiid ma aha. Ardaygu hadduu galo, hee, weli dhegti baa taagan. Maxaa laiga doonayaa markaan rabo kalaam? Wax lagu dhawaaqayo oo la isu keenayo, laba kelimoo la isu keeno gaaray ama ka badan, faa'iido leh, weliba carabina sii ah. Afartaasaa laiga rabaa. Kalaamuhum nuxaadda hadalkooda iyo kalaamkoodu lafdun malfuudun kii lagu dhawaaqay waaye, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynayo, lafdigaasoo musnadun la tiiriyey. Muxamadun nabiyun waa lafdi oo mufiid ah oo musnad ah. Lafdi suu ku yahay? Muxamadun nabiyun baaba lagu dhawaaqayaa. Musnad suu ku yahay? Muxamadun iyo nabiyun baaba la isu tiiriyey. Mufiid suu ku yahay? Muxamed inuu nabi yahay. Marka waa kalaam, muxamedun nabiyun waa kalaam. Maxaa le? Waa lafdi, waa wax lagu dhawaaqayo, faa'iide lahoo Muxamed inuu nebi yahay laga faa'iideysanayo, musnadna ahoo la isu tiiriyo, laba la isu keenay ah. Muxamadun iyo nabiyun waa laba kelimoo la isu tiiriyey. Marka aynu leenahay waxani waa kalaam ama waa hadal naxwooley, waxaan leenahay lafdi ma jira, wax lagu dhawaaqaya ma yihiin? Mufiid ma jira, wax ma laga faa'iideysanaya? Laba kelimoo la isu tiiriye ma yihiin oo musnade musnadun ilayhi isu ah? Kalaamuhum nuxaadda hadalkoodu lafdun malfuudun kii lagu dhawaaqay waaye, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynayo, lafdigaasoo musnadun la tiiriyey. Kalaam halkaasi ayuu sheekhu kaga baxay. Waalkilmatu waalkalimatu, kelimadii, kelimahana la barayaa. Allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almufiidu faa'iideynayo, lafdigaasoo almufradu la kala yeelay. Kelime maxaa la yidhahdaa? Waa lafdi.
Macno leh oo carabtu ay macno u dejiyeen, mufradna ah. Laba kelimo lagaa dooni maayo, hal ismi ayaa kelimo ah, hal ficli ayaa kelimo ah, hal xarafna waa kelimo. Marka maxaynu leenahay? Waalkilmatu kelimadii allafdu lafdi waaye, lafdigaasoo almufiidu faa'iideynayo, lafdigaasoo almufradu la kala yeelay. Lan luqadda carabiga diid may keentaa, waa xaraf, waa kelimo. Ba'da oo kale, ba'da carabiga macnay ku keentaa. Markaan idhahdo kale bismillaahi, ba'du macnay ku fadhisaa, waa xaraf macno leh, waa kelimo. Ismigu waa kelimo, ficligu waa kelimo. Markaabaa waxaa lagu leeyahay lahu waa imise kelimadood. Adiga waxaad xisaabinaysaa xaraf macno leh yaa ah, magac yaa ah, xaraf ficil yaa ah. Xaraf macno leh iyo ismi iyo ficli baad iska fiirinaysaa. Markaabaa waxaa lagu dhihi doonaa lakumaa waa imise kelimadood. Markaabaad waxaad dhihi doontaa laamku waa xaraf macno leh, waa kelimo. Kaafku waa ismi, waynu qaadan doonaa, waa kelimo. Miimku waa xaraf macno leh, waa kelimo. Aliftu waa xaraf macno leh, waa kelimo. Macnaha xaraf iyo xaraf iyo xaraf iyo ismi lakumaa. Marka yaa kelimo ah? Hal ismi ama hal ficli ama hal xarafaa kelimo noqonaya. Waalkilmatu walkalimatu kelimadii ama walkilmatu kelimadii allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almufradu la kaliya, almufiidu wax faa'iideynayo, lafdigaasoo almufradu la kala yeelay. Lahu waa imise kelimadood? Laamku waa xaraf macno leh, waa kelimo. Ha'du waa ismi, waynu qaadan doonaaye, waa kelimo. Marka kelimo maxaa noqonayo? Hal ismi waa kelimo, hal ficli waa kelimo, hal xaraf waa kelimo. Laba hadday meel isugu yimaadaan oo ficil iyo xaraf iyo ismi laba kamida hadday isu yimaadaan, laba kelimay noqonayaan. Waalkilmatu kelimadii allafdu lafdi waayo, lafdigaasoo almufiidu faa'iideynayo, lafdigaasoo almufradu la kala yeelay. Murakab kelimo ma ahan. Tanqasimu hiya kelimadii way qaybsamaysaa, lismin magac bay u qaybsamaysaa, iyo wa ficlin bay u qaybsamaysaa, huma xarfin bay u qaybsamaysaa. Kelimadu waxay u qaybsamaysaa ismi iyo ficli iyo xaraf. Hal ismi waa kelimo, hal ficli waa kelimo, hal xarafna waa kelimo. Ismigu mar waa daahir, mar waa mudmar, mar waa mubham. Ficilku mar waa maadi, mar waa mudaaric, mar waa amar, wuxuu doona ha noqdee. Hal ficil aynu aragna. Kharaja waa kelimo, waa ficil. Dakhala waa kelimo, waa ficil. Muxamadun waa kelimo, waa ismi. Lan waa kelimo, waa xaraf. Lam waa kelimo, waa xaraf. Qatala waa kelimo, waa ficil. Yaqtulu waa kelimo, ficil bay ka tahay. Uqtul waa kelimo, waa ficil amar. Marka ficil amar waa kelimo, ficil maadi waa kelimo, ficil mudaaric waa kelimo, ismi daahira waa kelimo, ismi mudmara waa kelimo, ismi mubhama waa kelimo. Tanqasimu hiya kelimadii way qaybsamaysaa, lismin magaciya wa ficlin uma xarfin bay u qaybsamaysaa. Waxaa lagu leeyahay qaaluu waa imise kelimo? Qaala maxay ahaan jirtay? Ficil maadi waa kelimo. Waawda qaaluu ku jirta maxay ahaan jirtay? Ayaga soo ma ahan, soo wax maqan ma aha. Alismu lmudmar waa kelimo, waa ficil iyo ismi. Qaaluu, qaaluu waa laba kelimo. Marka kelimo maxaa la yidhahdaa? Lafdi mufiid ahoo carabtu ay macno u yeelatay, oo ama ficil inaa la timaado ama ismi ama xaraf, haddaba murakabna aan haynoo mufrada. Tanqasimu hiya kelimadii way qaybsamaysaa, lismin magac bay u qaybsamaysaa, wa iyo wa ficlin ficil, huma xarfin iyo xaraf. Wa haadihi tan oo ismiya ficil iyo xaraf ah, halaathuhaa saddexdeedu hiya alkelimu waa kelimayaal. Markii la isu keeno saddex, ama saddex ismi ama saddex ficli ama saddex xaraf, ama ayagoo isku dhex jiro laba ismi iyo hal xaraf, Maxaa saasoo kale markii la isu keeno laba ficil iyo maxaan ku yidhahdaa xaraf oo kale isu yimaadaan oo kale, sida qad qatala, saddex markay isu yimaadaan, saddex waxay doonaan ha noqdaane, kelimayaal baa leedahay. Qad aflaxa almu'minuuna, qad waa xaraf, aflaxa waa ficil, almu'minuuna waa ismi. Saddexdaasi markay isu tagaan waxaan leenahay waa kelimayaal, waa kelimayaal. Tanqasimu hiya kelimadii way qaybsamaysaa, lismin magac bay u qaybsamaysaa, wa ficlin iyo ficil, huma xarfin iyo xaraf. Wa haadihi tan oo ismi iyo ficli iyo xarfun ah, halaathuhaa saddexdeedu hiya alkelimu waa kelimayaal. Saddex markay meel isugu yimaadaan waa kelimayaal. Idaa dakhala alustaadu oo kale, ama lakum, lakum laamku waa xaraf, kaafka dhexda ku jira waa ismi, miimka dambe waa xaraf, laba xaraf iyo hal ismi waa saddex kelimadood, waa kelimayaal. Kelim baa leedahay, kelim lakum waa kelim, ama saddex ka sii badan xataa, sida lakumaa, laamkoo kelima xarafa ah, kaafkoo kelima isima ah, miimkoo kelima xarafa ah, alifkoo kelima xarafa ah, afar baa isu imaatay. Lakumaa waa kelim, lakumna waa kelim. Maxaa yeele kelimaduhu markay laba kelime ay ka bataan iyo waxay isu bedelaan kelimayaal. Alkelim ayaa leedahay. Laba kelime marka ay taagan yihiin waa kelimatayn, mid saddexaad markay kusoo darsoonto waxaa leedahay waa kelimayaal. Kelimana maxaad ka fiirinaysaa? Ismi iyo ficli xaraf. Wa haadihi tan halaathuhaa saddexdeedu hiya alkelimu. Waxaynu leenahay marka kelimtu mar waa mufiid, marna waa kayru mufiid. Kelim oo faa'iide leh, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu inay liibaaneen waa dhab, ayadiyo kalaam ay tahay. Qad aflaxa almu'minuuna waa lafdi, waa la dhawaaqayaa, waa mufiid, mu'miniintu inay liibaaneen bay faa'iideynaysaa, waa musnad oo almu'minuuna aflaxa baa la isu tiiriyey laba kelimo. Haddana waa kelim. Kelimsay ku noqotay? Xaraf baa joogo qad, ficil baa joogo aflaxa, ismi baa joogo almu'minuuna. Kelimayaal waxay ku noqonayaan qad oo kelimo ah iyo aflaxa oo kelimo ah iyo almu'minuuna oo kelimo ah, saddexdaasaa isu imaadeen, markaase waxay noqotay kelim oo mufiid ah. Kelim oon mufiid ahayn waxaa ka mid noqonaya idaa jaaa alustaadu, macalinku hadduu yimaado. Idaa waa kelimo ismi ah, jaaana waa kelimo ficli ah, alustaaduna waa kelimo ismi ah. Laba ismiya ficil, ismiga hore waa kelimo, jaaada dhexda ku jirto ficilka maadiya waa kelimo, alustaadu waa kelimo. Saddex kelimo markay isu yimaadaan kelimayaal baa la dhahayaa marka idaa jaaa alustaadu. Laakiin markii lagu yihahda lahu, lahu kelim miya? Maya, kelima ah. Oo maxaa dhacay? Ee laamku waa kelimo xarafa, ila waa xarafa hoos dhigo, haaduna waa kelimo ismi ah, waa laba kelima lahu, kelimayaal maba dhamo, ila kelimtu waxay ka bilaabanaysaa saddex iyo wixii ka badan. Laba kelimo le waa laam oo xaraf hoos dhiga ah iyo hadi oo ismiya bis. Waxaan leenaha marka tanqasimu hiya kelimadii lismin bay u qaybsamaysaa iyo wa ficlin ficil, huma xarfin iyo xaraf. Wa haadihi tan oo ismiya ficil iyo xarafa, halaathuhaa saddexdeedu hiya alkelimu waa kelimayaal. Waxaynu soo baranay kalaam iyo kelimo iyo kelim. Waalqowlu qowlkii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo qad afaada faa'iideeyey mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Qowl marka maxaa la yidhaha? Qowl baa noo dhiman. Qowlka waxaa noqonaya kalaamka iyo kelimada iyo kelimta iyo saddexdeena xataa waxaan ahayn. Waxa qowl noqonayo qad aflaxa almu'minuuna oo kelim ah, waxa qowl noqonaya qad kaligeed, waxa qowl noqonayo aflaxa kaligeed, waxa qowl la dhihi karaa almu'minuuna. Maxaa yeele qowl waxaa la yidhaahdaa lafdi kasto oo carabtu ay macno u isticmaashay, ama ismi ha noqdo, ama ficli ha noqdo, ama xaraf ha noqdo, ama kelim ha noqdo, ama kalaam xataa ha iska noqdo. Allaahu rabbun oo kale waa qowl oo kalaam ah. Qad aflaxa almu'minuuna waa qowl oo kalaam ah, waa qowl oo kelim ah.
Marka aynu niraahdo qad oo kale ama lan oo kale ama lam oo kale, waa qowl oo hal kelimo ah. Saddexdani waxaan ahayn sida lahu. Lahu waa laba kelimo. Lahu hadda kalaam dhihi mayno oo lafdigii waa la dhawaaqay, murakab mufiida ka maqan lahu. Lahu kalaam ma aha. Maxaa le kalaamka maxaa la doonayaa? Lafdi murakab mufiid. Lahu waa lagu dhawaaqi karayaa. Musnad way tahay oo laam iyo ha waa laba kelimo, kastoo hadda musnadki aan rabno uusan ahayno murakab waa yahay, laakiin kastoo murakabki aan rabno uusan ahayn oo annaga musnad in la isu keeno waxaan rabnay ficil iyo faacil iyo mubtade khabar. Marka murakabkaan rabno xataa ma ah waaya. Mufiid maba hayno, marka kalaam ma aha. Kelimna ma ahanoo lahu waa laba kelimaba. Okay, kelimatuna wayba ka badan tahayoo waa laam iyo ha, laba kelimay noqotay. Marka kelimatun ma aha lahu, kalaamna ma aha oo shuruuddii baa kala maqan. Kelimna ma ahanoo kelim saddex baa u yarayd. Marka maxaan leenahay? Waa qowl dhe. Marka waxaa ku lamida rasuulullah oo kale, mudaafi mudaafun ilayhi. Kalaam ma dhahayno oo shuruuddii baa kala maqan. Kelim dhihi mayno, saddex kelima ma gaarin. Kelimatun way ka badan tahay rasuulullah, laakiin qowl baa la dhihi karaa. Marka qowlku kalaamna wuu noqon karaa, kelimna wuu qowl waa dhihi kartaa, kelimatunna qowl waa dhihi kartaa. Saddexdaa waxaan ahayna qowl baad dhihi kartaa. Waalqowlu qowlkii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo qad afaada huwa lafdigu faa'iideeyey, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, ka qumqum oo kale oo kalaama, wa qadqad oo kale oo kelimo ah. Wa ina zaydan zayd irtaqaa huwa zayd wuu kor noqday oo kelim ah. Ina zaydan irtaqaa waa saddex kelima soo mahan. Ina zaydan irtaqaa waa kelim, waa qowl. Qad oo kale waa kalimatun, waa qowl. Qum oo kale faacil baa gudaha ku jira, iska jir, waa kalaam, waa qowl. Marka qowlku kalaamna wuu noqon karayaa, kelimana wuu noqon karayaa, kelimna wuu noqon karayaa. Waalqowlu qowlkii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo qad afaada huwa lafdigu faa'iideeyey, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Wadaalika ka mithaalkiiyo tusaalihii ka qumqum oo kala waaye, wa qadqad oo kala waaye, wa ina zaydan zayd irtaqaa huwa zayd waa kor noqday oo kala waaye. Faalismu bitanwiini waalkhafdi curif wa xarfi khafdin wa bilaamin wa alif. Falismu, shaykhu halkan waxa uu naga barayaa calaamaadka magaca lagu garan karo. Waxaanay magac inay yihiin maxaa lagu garan karaa? Falismu magaci curifa huwa ismigii waa la gartay oo waa la aqoonsaday, bitanwiini tanwiin baa lagu aqoonsaday, nuun dheeraada. Caliiman waa magac, xakiiman, caliimun, xakiimun, shayin. Qur'aanka marka aynu akrino tanwiin haddaynu aragno nuun dheeraada, waa markaan soo fududayno waa laba kordhiga, laba hoos dhiga, laba godka. Wax kelimo kastee laba qaadatay, ama damatayn ha qaadato, ama fatxatayn ha qaadato, ama kasratayn ha qaadato, kelimo kastee qur'aan ku jirto ama carabi ku jirto ama xadiid ku jirto oo laba xarake isku qaadatay waa magac. Damatayn baa saaran, fatxatayn baa. Marka adigu hal mar qur'aanka suuratulbaqara ka soo bila, suuratulfaatixa ka soo bilaabay suuratunnaaski, bal hal mar qur'aanka dhameeye, wixii laba xaraka aad ku aragta waa magac dheh. Suurada waxaa jira laba kordhigu ay ku badan yihiin, sida suurat lfatxi, suuratu Maryam, suurat lisraa. Suurada waxaa jiro fa isaga badan yihiin fatxataynkuba. Hadda marka kelimo kastee laba xaraka fuushay, fatxan iyo casiizan iyo mubiinan iyo daallan iyo maxaan ku raha caa'ilan iyo wixii laba kordhiga, wixii laba hoos dhiga, wixii laba goda, kelimadi loo ogolaaday waa magac, ficilna maaha, xarafna maaha. Maxaa yeele tanwiinta magaca un baa lagu gartaa. Marka waxa qur'aanka ku jira dhammaan ee tanwiinsan ee laba xaraka la isugu geeya, ama fatxatayna ama kasratayna ama damatayna, laba xaraka la isugu geeyey waa magac, wax kale ma noqon karaan, ficlina ma aha, xarafna ma aha. Falismu magaci curifa huwa ismigii waa la gartay, bitanwiini baa lagu gartay, waalkhafdi baa lagu gartay, hoos dhiga. Hoos dhiga asagu muuqan maayee, calaamadiisaa muuqanaysee.
Waalkhafdi wa bicalaamaati alkhafdi oo kale, hoos dhigga calaamadihiisa ama hoos dhigga calaamadiisa ayaa lagu gartay oo kasrada ah, sida biljibaali, birijaali, wax kastee kasre ay saarantahana waa magac. Wa xarfi khafdin, xaraf hoos dhiga ayaa lagu gartay ismiga, sida min iyo ilaa iyo can iyo xarafyada magacyada hoos dhigo. Magac meelaan ahayn maba gelayaan, ilaa magacay hoos dhigaan uun, wax kale ma qabtaan. Wa bilaamin wa alifin, laam iyo alif baa lagu gartaa, alif laam baa lagu gartaa ismiga. Alshamsu, albadru, alqamaru, annahaar, wax kastee alif laam ay ku jirto magac lee waay. Qur'aanka akhri, alif laam meesha ay gashay waa magac, tanwiin meesha ay gashay waa magac. Laba kor dhig, laba hoos dhig, laba god, nuun dheeraada soo ma ahan, meesha ay gasho waa magac. Marka magaca maxaa lagu garan karaa? Waxaanay magac inay yihiin maxaan ku ogaanayaa? Wax kastee tanwiin la saaray waa magac iska dheh. Wax kastee aliflaam ay gashayna waa magac iska dheh. Wax kastee hoos dhiganna waa magac iska dheh. Wax kastee xaraf hoos dhiga uu soo galana waa magac. Afartaasaa ka fiirinaysaa. Falismu magaci curifa huwa ismigii waa la aqoonsaday oo waa la gartay. Bitanwiini baa lagu gartay, waalkhafdi hoos dhigi baa lagu gartay, wa xarfi khafdin hoos dhiga xarafkiisa ayaa lagu gartay, wa bilaamin laam iyo wa alifin alifna waa lagu gartay. Alif laam, xaraf hoos dhigo iyo tanwiin iyo hoos dhigi. Waalficlu ficilki macruufun huwa ficilkii waa la gartaa. Biqad baa lagu gartaa. Qad macnaha waxaa laga wadaa bisixati dukhuuli qad. Wasiini baa lagu gartaa, wa taa'i ta'niithin dhidigaynta ta'deedaa lagu gartaa, maca taskiini reeb la jirkii xaal ay ahaatay ta'daasi. Shaykhu waxa uuna soo baray calaamadaha ismiga lagu garan karo. Ismiga laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god ka fiiri, hoos dhig ka fiiri, al ka fiiri, xarafu hoos dhiga ma galay, ma geli karaa? Waxaasi waa calaamaadka ismiga. Ficligana qad baad ka fiirinaysaa: qad aflaxa, qad kharaja, qad dakhala, qad akala. Ficilka qad baa laga fiirinaya. Waxaa kaloo ficilka laga fiirinayaa siin, siinti, sida sayakhruju, sayaquumu. Wa taa'i ta'niithin iyo dhidigaynta ta'deeda, wa taa'i ta'niithin maca taskiin. Ficilka waxaan ka fiirinaynaa qad, waxaan ka fiirinaynaa siin, waxaan ka fiirinaynaa taau ta'niithi saakina: kharajat, akalat, naamat, fataxat, calimat. Ficilka qadna waa la geliyaa, siintina waa la geliyaa. Siinta mudaaricun baa la geliyaa: saakhruju, sanakhruju, satakhruju, sayakhruju. Waalficlu ficilkii macruufun waa la garanayaa. Biqad, qad ayaa lagu garanayaa, wa siini siinti ayaa lagu garanayaa, wa taa'i ta'niithin dhidigaynta ta'deeda ayaa lagu garanayaa, maca taskiini reeb la jirkii xaal ay ahaatay. Wa taa facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu garanaya. Waa ta'da ficilka maadi aakhirka lagala xiriiriye faacilka ah, daraba oo kale: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, mutlaqan xaal ay tahay mid tu la idlaaqay. Wadalika kaa mithaalkiisu ka ji'ta lii, waad ii timid waaye. Wannuuni baa lagu garanayaa, nuunti iyo walyaai ya'di, nuuntaasi ya-daasoo alkaa'inayni ahaadeen. Fifcalanna sameey oo sameey iyo wafcali. Shaykhu wuxuu leeyahay calaamaadka ficilku waa qad, waa siintii mudaarica laga horreysiinayay, waa taau ta'niith oo maadiga aakhirka laga gelinayo, waa taau lfaacil: darabta, darabti, darabtuma, kharajtu, kharajta, kharajti, kharajtuma. Waa nuunu tawkiid oo ficil mudaaricna la gelinayo, ficil amarna la gelinayo. Waa yaau lmu'anathati almukhaadaba, sida ifcalii, ukhrujii, kulii. Ya-daasi amarkana waa la geliyaa, ficilka mudaaricna waa la geliyaa. Alamhilatu lkhamsada: takhrujiina, tadbaxiina, taquumiina. Waalficlu ficilkii macruufun huwa ficilkii waa la aqoonsanaya. Biqad bisixati dukhuuli qad, qad gelideeda ansixideeda ayaa lagu aqoonsanaya. Ficilka qad baa la gelin karaa. Qadu ficil maadina way gashaa, ficil mudaaricna way gashaa, laakiin qadda maadiga gashay iyo qadda mudaarica gashay isku macno maaha. Qadda maadiga gashay taxqiiq iyo taqriib ayay faa'iideyneysaa, laakiin qadda mudaarica gashay taxqiiq iyo taqliil iyo takhiir bay faa'iideyneysaa. Qad yaclamu allahu lmucawiqiin markaan idhaahdo, qaddaasi ficil mudaaric bay ku jirtaa, yaclamu waxay faa'iideyneysaa taxqiiq.
Qad yajuudu lbakiilu, bakiilka inuu wax bixinayo ayaa yar, qadaasi mudaaricay ku jirtaa, waa taqliil. Qad yajuudu lkariimu, deeqsiga inuu wax bixinayo ayaa badan, qadaasi mudaaricay ku jirtaa, waa takhiir. Waxaa la mid noqonaya qadu marka ay ficil maadi gasho taxqiiq ama taqriib bay faa'iideynaysaa, sida qad akala almuslimu addacaama, muslimkii raashinkii inuu cunay waa dhab. Qad qaamat isalaatu, salaadii inay qumtay waa dhowdahay, ama qad qarubat ishamsu. Waalficlu ficilkii macruufun, wa ficilkii waa la aqoonsanayaa, biqad baa lagu aqoonsanayaa oo maadina la gelinaya, mudaaricna la gelinayo. Wasiini siinti ayaa lagu garanaya oo ficil mudaaricun baa laga horeysiinaya siintani. Wa taai ta'niithin, dhidigeynta ta'deeda ayaa lagu garanaya, maca taskiini, reebla jirkii xaal ay ahaatay ta'daasi. Wa taa facalta, niyahow adaa fashay ta'deedaa lagu garanayaa, mutlaqan xaal ay tahay ta'daasi tula idlaaqay. Wadalika ka mithaalka iyo tusaalihii ka ji'ta lii oo kale waay. Wannuuni nuunti iyo walyaai ya'di baa lagu garanayaa, nuuntaasi ya-daasoo alkaa-inayni ahaadeen fifcalanna iyo wafcali. Ifcalanna nuunu tawkiid baa ku jirto, ifcaliina yaau lmu'anathati almukhaadaba. Waalxarfu xarafkii lam yaslux uma suubanin lahu xarafka calaamatun calaamo, xarafku calaamo ma qabo, ila intifaa qabuulihi, xarafka aqbalidiisa anfoomideeda mooyaane, alcalaamata uu aqbalo. Waalxarfu xarafkii lam yaslux uma suubanin lahu xarafka calaamatun, xarafku wax calaamo ah ma qabo. Xarafku wuxuu la mid yahay alxarfu bayna alismi waalficli kalxaa'i bayna aljiimi. Khaa maxaa lagu yaqaanaa? Dhibicda kore. Jiimna maxaa lagu yaqaanaa? Dhibicda hoose. Ismi maxaa lagu yaqaanaa? Tanwiin iyo hoos dhig iyo xarafka hoos dhigaya al. Ficilkana qad iyo siin iyo taa tanithi saakina waaya. Xane dhibac la-aan, xarafkuna calaamo la-aan. Macnaa xarafka calaamadii ismigana laga heli maayo, calaamadii ficligana laga heli maayo. Waalxarfu xarafkii lam yaslux uma suubanin lahu xarafka calaamatun calaama uma suubanin, ila intifaa qabuulihi, xarafka aqbalidiisa anfuumideeda ma ahane, alcalaamata calaama uu aqbalo. Waalxarfu xarafkii lam yaslux uma suubanin lahu xarafka calaamatun calaama uma suubanin, ila intifaa qabuulihi, xarafka aqbalidiisa anfoomideeda ma ahane, alcalaamata calaama uu aqbalo. Marka sheekhu waxa uu noo sheegay calaamaat lismi, maxaa ka mid noqonaya? Hoos dhiga, laba kordhiga, laba hoos dhiga, laba godka, nuun dheeraara, tanwiin. Tanwiin baa la yidhahdaa xarafu hoos dhiga iyo al. Ficilkana maxaa calaamadiisa kamid a? Qad iyo siin iyo taa tanithi saakina iyo taa lfaacil iyo nuun tawkiid iyo yaa lmu'anathati almukhaadaba. Walficlu ficilki macruufun waa la garanayaa, biqad baa lagu garanayaa, qad wasiini baa lagu garanayaa, wa taai taniithin dhidigeynta tadeedaa lagu garanayaa, maca taskiini reebla jirkii xaalay ahaatay. Wa taa facalta facalta tadeedaa lagu garanayaa, mutlaqan xaal la idlaaqa ta'daasi. Wadalika ka mithaalkiisu ka ji'ta lii, aniga ayaad ii timida waay. Wa nuuni nuunti baa lagu garanayaa iyo walyaa yaadi, nuuntaas ya-daasoo alkaa-inayni ahaadeen fifcalan ama fifcalanna iyo wafcali. Walxarfu xarafki lam yaslux uma suubanin lahu xarafka calaamatun calaamo uma suubanin, ila intifaa qabuulihi, xarafka aqbalidiisa anfoomideeda ma ahane, alcalaamata calaamo uu aqbalo. Marka darsigeenii saddexaad ee kitaabkeenii Nadmu Laajurumiya halkaasi hanoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslim